Xiraankaaga enjoy waay. Tus labada gacan waay mise hal gacan waay? Saas dheh. Dhinaca kale, dhinaca kale.
Waa idaalinaysaa.
Dhinaca kale makuu saarno calaash ee faaruq.
Hindi baan nahay macnaha.
Enjoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan, soon wanaagsan, ciid wanaagsan, carafa wanaagsan. Waxaan idin weydiinaa idinka, goormee ciidi rabtiin? Annaga Sabtida ma ciidoono, waxaan ciidoonaa maalinta Axad eh. Maantana waan soomanahay. Sababta ay sidaas ku dhacday ma dareemi kartiin. Waddanka dadka ku nool ayaa anaga na xukumaan. Ciidulfitriga in mararka qaarkooda ay iskhilaafaan, wayna iskhilaafi karaan taasi, waayo maalinta 29-ka ama 30-ka. Laakiin Ciidul Adxa ayaa la yaab leh inay dadkaasi ummadaha kale ay khilaafaan ummaddan. Midda aan la yaabo waa midaas, waayo Sacuudiga maalinta xajka dadka ay taagan yihiin maalintaasi waxay u tahay sagaalaad, maalinta ka dambeeyana 10aad waa ciid. Dadkan marka maalintaas ayagoo arkaya xataa ma dhahayaan maalintaas aan raacne, sagaalaad waaye aan soomno. Dadaan soomnayn ka waran oo Maleeshiyaan ah, beri ayay soomayaan, kadibna maalinta kale Axad ay ciidooyaan. That's why I'm wondering. I think inay diinta si fiican aysan u garanaynin. Waxay u baahan yihiin culimo fara badan in loo soo diro si ay u baraan diinta. Insha Allah ayagana inay wax fahmaan ayaan rajayn doonaa. Waan soo baxnay maanta. Kapitaana Imaam Bolonyo ayaa khamiis iyo waxyaalahaas adeegsanayo. Aan enjoy aan iska ahay, howsheeda ma aha wax cabirkiisa ilaa hadda waa.
Waryaa, enjoy.
Haye.
Lacagta isiis majeedaa.
Haye, waryaa.
Wax ka soo harti male.
Haya.
Hal khamiis waa hal khamiis, enjoy waa la soo badiyaa.
Waxa waaye waa enjoy aan ka dhigaa next time.
Wallahi next time waryaa soo badan keen, enjoy.
يا حبيبي، اخبارك يا اخي؟
Usaa bakhaat, enjoy, lacagta dhan.
Maria, enjoy. Why you take all the money? Don't take all the money, okay?
You know, one don't take your money. You go, you go Somalia.
Yeah. Why I go Somalia? I go Bangladesh.
You go Somalia.
Enjoy waaye. Khamiiska, khamiiska enjoy miya. Waa kana muhanadna, waa kana asigana. Asagoo soo garaa garaa.
Afar xaban qaada be.
Afar xaba, ha, afar xaba.
Afar xaba, enjoy. Meeqa sii qaatu sheeg? 700 ringgit.
Ah, khalad waaye xase. Ha, discount yaa lagu sameyn lahay.
Bos tak ada lah, bos tak ada, bos tak ada.
Booska waay. Booska.
Yalah, bos tak ada.
Ma tugsoy waay.
Waa enjoy.
Ani booska mu haystay miskiinka alaa kaamera.
Bos tak ada, bos tak ada.
Enjoy, khamiiskan beel waaya.
Engineer Cusmaan waa kana. Waa kana, waa dhumanaya.
Lu minta orang, lu minta Tahu.
Cusmaan. Engineer, waa ku salaamay brother. Waxaan ku leeyahay Jimca mubaarak. Niyow, ciidda goormee waay horta?
Iyo horta meeshan joogno waxaa leeyahay Axadda.
Axad weeye.
Caalam islaami waxa laga ciidaya yowm sabti.
Yo, insha Allah. Way ay ku dhacay.
Garanayo iyo xaggan bolisigeeda ma garanayo.
Si fiican.
Idinka iga soo horreeyay oo idinka iga macnayn doona.
Waa gartay. Zafaniyaal waay.
Laakiin anugu ahlu Sacuud baan ahay.
Ahlu Sacuud baa tahay.
Ahlu Sacuud baan ahay.
Enjoy waay. The one and only Dictor Van Zaki.
Enjoy.
Madax sare, waa ku salaamay brother.
Waa kaa qaadatay.
Jimca mubaarak.
Jimco wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Enjoy mubaarak.
Enjoy wanaagsan.
Beenta waay. Doctor.
Kuweel laakiin.
Ya.
Oo kuweel.
War enjoy ay dhigtaniya, waxaa waaye enjoy ku jirtaa, ku jeedaa geemkaaga iska baashaaleysaa, laakiin fiiri 1-0 lay maraysaa ciyaarta, khalad waaye laakiin.
Enjoy, maanta jimco waaye.
Ani goolal badanaan jeclahay.
Gool hadda la iska dhalana, enjoy.
Diyaar waaye.
Anaa gool lagu leeyahay.
Kapitaana, waxaan ku weydiinaa, beri ciid miyaa?
Enjoy, beri ciid waaye, laakiin anaka ciid ma noqon.
Maleeshiya ciid muu ahaa? Why?
Caalamka islaamka kale la ciid u tahay maahan, anaka ciid ma noqon, brother.
Why, brother, laakiin ay ugu dambeeyaan ummadda muslimiinta?
Liannahu anaka Sacuudi saacadaha ka horeynaa, ma fahan?
Sax.
Marka saacadaha aa ka horeyno aa dhibka keenay, ma fahan?
Sidaas darteed maa loo aanaynoya?
Sidaas darteed aa loo aaneynaya.
He, ciidan Ciidulfitriga xitaa ma aragtay?
Wixii kala jir anama sheegi karna. Ah.
Waa isla ciidnaya, brother.
Ciidulfitri waa isla ciidnay, laakiin ciidan maxay diidaan, mataqaanaa?
Haa.
Oo tusaale ahaan maanta Carafaa loo taagan yahay, ma fahan?
Haya.
Saacadaha ka horeynay, ayagana saacaday naga dambeeyey.
Sax.
Marka berito, yacni markii ayaga oo markana oo ciidayaan, anagaa u baahannahay inaan saacada ka dambeeyno, ma fahan?
Waa gartay.
Ah.
Marka saasay u aaneynaya ma?
Saasay u aaneynaya.
Waa arkaynaa, adiga xog ururin fara badan aan sameynoynaa, enjoy alan ka dhigayna, kabtan.
Insha Allah.
Thank you, kabtan yaa.
Waa isku leenahay, enjoy.
Ana Cabdi.
Wax adika marda waan bilaabaya, xataa ima dhahaysid miya? Gacantahay xanuunaysa moogtahay.
Waa ku faanoo saameeya cilaan enjoyna waa saaratay.
Halkan ay xanuunaysano.
Ciidda waa isku soo diyaarisay, cilaana la saaraya gacanta xanuunaysa, maxaa ku dhacday?
Beri ma ciid baa?
Ana adi rabo inaan ku weydiiyo su-aashaas, sidee ii weydiinay adi? Dad fara badanaa soo weydiiyey. Ana Cabdi, tomorrow ma ciid baa mise kale waa la jiifanaa? Ii sheeg marka.
Wallahi horta ma garanayno.
Haye.
Allahu yaclam.
Ko.
Laakiin de maanta 9-kii Carafay ahayd, ma fahanti?
Waa soomneed.
Course.
Maleeshiyaanka dowladda maxay dhaheen marka berita, maxaa qiijiyeen?
Berito waa ciid. Sug.
Haye.
Beri waa ciid.
Okay.
Meel kastoo laga ciidayaa.
Waa gartay.
Laakiin respect ahaan in ay xujaajta ka hor tukadaan ayay diideen, maadaama aan afarka 5 saac ka horeyno, ma fahantay?
Micnaha waxaan u fahmay Maleeshiya lagama ciidaayo.
Lagama ciidayo after tomorrow.
Maxay ku dhacday marka inaan laga ciidayn?
De ixtiraam dartii, because dadkan waa ogtahay, Carabta way aaminsan yihiin. Ya.
Maxay u aaminsan yihiin?
Way xog u aaminsan yihiin, markaa biixtiraam inayna xujaajta ka hor tukan darteed bay maxay hadeen.
Haye, diinta maxay dhigeen marka in yani maalinta sagaalaad?
Aynu Follow garayn maalinta sideed, maalinta 10aad aanu ciidnay inagu.
Maxaa maalinta tobnaad inaan ciidno? Maalinta tobnaadna anaga berita way noo tahay, soo mahan? Marka waay aan dib ugu dhaceynaa marka?
Walahi horta dowladda taas weydiinaysaa, ma fahantay?
Si fiican.
Inagu meeshaynu ku noolnahay dadka maamula inaynu follow garayno ay diinteenu sheegtay.
Okay, adi ahaan marka aan adi ahaan berita ma ciidaysaa mise ayagaa kabar sugaysaa?
De iyagu orer wayba sheegeen be, maxaa laga horsugayaa?
Yacni ayaga intay ka ciidayaan yani?
Of course, Axadda nagu ciidana.
Axaddaa ciidaysaa.
Ciidii hore xitaa saas bay ahayd, soo ma?
Okay.
Marka waa inaynu follow garayno.
Cilaankaaga enjoy waa itus, labada gacan waa mise hal gacan waay? Saas dheh, dhinaca kale, dhinaca kale.
Waa idaalinaysaa.
Dhinaca kale makuu saarno calaash ee faaruq.
Hindi baan nahay macnaha.
Enjoy.
Marka ciid mubaarak dhammaantiin.
Engineer, waa ku salaamay, engineer.
Waan kaa qaaday, saaxib.
Jawigaa ka waran?
Waan fiican, alxamdulilah.
Engineer, berita ma ciid baa mise waa la seexanaa?
Waa iid.
Ciid waaye. Adiga ma ciidaysaana?
Maya, de anagu dalkan joogno horta lagama iiday, maadaama iyagu waddankan joogno wax la qabana, laakiin dadweynaha waa iid. Marka
Dadweynaha ummadda Soomaaliyeed kulli, ummadda Islaamka aan dhahay, ummadda Islaamka.
Ummadda Islaamka, ummadda muslimiinta.
Way ciidaysanayaan, laakiin anaga kuma jirna dadka ciidaysanaya.
Inagu kuma jirno, inagu maalin baynu ka dambeynanaa.
Maxaa wacay marka?
Wallaahi horta waxaan u malaynayaa waxa ugu wacan waxa weeyaan maadaama aynu 5 saacadood ka horeyna Sacuudiga. Waxaa isleeyihin ixtiraamo ka dambeeya un maalin.
Okay, sidaas darteeda la sameynaya.
Sidaa darteed bay dib.
Marka soo dad anaga ciideena waxay noqonay Insha Allah.
Axadda. Haddii Alla
Dadka ciid ay u tahay ciid wanaagsan.
Aamiin, ciid wanaagsan.
Idinkana maalinta ciidina si.